أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الخالق الأكبر وهو على كل شيء شهيد، المنتقم من كل ظالم جبار عنيد وشيطان مريد، المنعم على من انتقاه من عباده بالتوفيق والنصر والتأييد. لا إله إلا هو يهدي من يشاء إلى وهو أعلم بالمهتدين. وأشهد أن لا إله إلا الله الناهي عن الظلم والفساد، وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله الداعي إلى سبيل الرشاد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الكريم الجواد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. أما بعد. Walaalayaal, waxaa inoo soo socotay muxaadaradii aan kaga hadlaynay qaadka. Waxaan ku soo jirnay qodobada qofka jaadka bari kara ama qaadka. Qodobka koowaad aan soo sheegnay oo ahaa saaxiib. Qodobka ugu horreeyey wuxuu ahaa oo aan soo sheegnay qodobada markaan ka hadlaynay, wuxuu ahaa waxa ay dhahaan saaxiib. Qodobka labaadna wuxuu ahaa waladkii iyo waalidkii oo kala maqnaada. Labadaas qodob waan ka soo hadalnay. Qodob kale wuxuu ahaa shaqo la'aan, dhibaato waxyaabaha qaadkan shaqo la'aanta. Qodobka saddexaad. Qodobka afraad marka waxaa waaye bay-ada aad ku nooshahay. Bay-ada aad ku nooshahay ama deegaanka waa kan keliya ee saamayn kara noloshaada, dhaqankaada iyo dabeecadahaaga guud ahaaneed. Intaba dhibaatuu soo gaarsiin karaa waa deegaanka ku nooshahay. Waxaa saamayn kugu yeelan karaa dadka ama deegaanka aad ku nooshahay, deegaankaas oo noqon kara guriga ama qoyska aad la nooshahay ama dadka jaarkaaga ah ee ka agdhow. Bay-adu waxa ay noqon kartaa goobaha ay bulshadu ku kulanto, sida maqaayadaha shaha lagu cabo, goobaha waxbarashada, goobaha shaqada. Haddaba goobaha aynu soo sheegnay waxaa iskugu imaanayaan dadyow kala duwan, kuna kala duwan dabeecadaha iyo dhaqankaba. Waxaa dhici kartaa in aad saamayn ku yeelato ama iyagu saamayn kugu yeeshaan oo ku baraan balwadda sida qaadka, sigaarka, tumaakada. Intaba inay ku baraan baa dhici kartaa. Sidaa daraaddeeda dadka kugu xeerani qaabkay u fikiraan ayuunbaa adna u fikiraysaa. Haddii ay qayilaan waad qayilaysaa. Haddii dadkaas ay yihiin dad aqoonta ka dhisan oo wanaagsan, waxa aad ka baran kartaa qaabka wax loo dhiso, waayo aqoontu wax bay dhistaa balse waxba ma burburiso. Haddii ay yihiin dad balwaddu dilatay oo fadhiisiisay, biyo dhigatay oo aan hagaagsanayn, waxaa laga yaabaa inay ku saameeyaan oo ay aqoontaadii dhaawac weyn uu soo gaaro, dhaawac weyn aqoontaadi soo gaaraya, oo xawaarihii aqoontaada uu dhaawac soo gaaro, oo xawaarihii aad ku socotay maaragtaay niyadjab ay ku dhacdo. Wa kolka aad aragto dadka qallafsan, waa in aad isku daydaa in aad wax ka beddeli karto oo aad tababarto, tababarro u furto, u furi karto, sida Yareynta maandooriyaha, ama haddii ay hadday ku saamixi waydo, aad ka fogaan karto si aanay saamayn kugu yeelanin balwaddooda. Dadka waxaa la rabaa ka dhex imaato bulshada inaad ayaga beddesho. Haddaadan beddeli karin, iskaga dhex tag. Maxaa yeelay hadhow dhibaataa soo gaaraysa, adna waxa marka dambe kula fududaanaya. Fiiri, haddaad joogto meel ay culimo iyo owliya Ilaahay iyo maaragtaay dad wanaagsan ay joogaan, adna waxbaba culimaba aad ahaanine, horta waddadii baad qaadaysaa oo nin fiican oo wanaagsan baad noqonaysaa. Haddii aad joogto bay'ad gaalo, dhul gaalo iyo maaragtaay dhul diintaba ay ku yar tahay, adna bay'adoodii baad raacaysaa, dhaqankoodii baad yeelanaysaa, waxay sameeyaan baad samaynaysaa, wax alla waxay la imaadaan unbaa adna maaragtaay kula qurux badnaani. Hadhow dhibaataa meeshaa markaa soo gaaraysaa waaye, meeshaa dhibaato weyn baa kaa soo gaaraysaa waaye. Hase yeeshee isku day in aad marka hore adigu beddesho. Ummad walbo waxaa beddelaa aqoon-yahankooda. Si aanay dadka aafo ugu noqon, waa in tababar loo qabtaa garaadkooda wax ka beddeli kara, sida in la yareeyo maandooriyaha iyadoo loo maraayo wacyigelinta daabacan, sida boorar waaweyn iyo baraha bulshada oo laga wacyigeliyo si loo yareeyo jaadka soo badanaayo. Ballanteennu waa ka digtoonaanta qaadka. Ballanteenna waxa weeye inaan ka digtoonaanno oo aan ka fogaanno geedka la idhaahdo qaadka. Geedkan la idhaahdo qaadka inaan ka fogaanno ayaa ballanteenna, insha Allahu tabaaraka waraxmaan. Waa ballanta iyo dardaaranka aan isku dirayno. Ilaan geedku waxa uu yahay wuu noo sheegay, aad buu noo sheegay kitaabka. Marka geedkaas inaan ka fogaanno ayaa mar walbaba iskula dardaarmayna, insha Allahu tacaala. Dhibaatooyinka qaadka ee guud. Qaadku dhibaatooyinkiisa waxaa loo qaybiya afar qaybood. Qaadka dhibaatooyinka uu keeno waxaa loo qaybiya ilaa afar qaybood. Kow, dhibaato caafimaad oo caafimaadkaadii inay dhibaato ku dhacdo. Dhibaato dhaqaale, xoolahaagii ama jeebkaagii inuu nuqsaan ku yimaado. Dhibaato bulsho, dhibaato bulsho, bulshada dhibaato u keeno, iyo dhibaato waqti, waqtigu dhibaato u keeno. Intaba jaadka baa la dhahlaa, jaadku maanta baa la dhahlaa. Dhibaato caafimaad qeexideeda marka waa tan. Waxaan halkan ku caddaynayaa dhibaatada caafimaad ee uu leeyahay qaadka. Waxa uu saameeyaa inta badan xubnaha iyo habdhisyada jirka. Bal aan mid mid u dul istaagno waxyeelooyinkiisa caafimaad, aniga oo xiganayo qoraalle ay hay'adaha caafimaadka adduunka WHO ka qoratay waxyeelooyinka qaadka. Maaragtaaye gabay ayaa ahaa: qashin iyo qashaabiir qurmuun qaadow adigaa leh, qashin iyo qashaabiir qurmuun qaadow adigaa leh, khatar caafimaad oo aan qarsoon qaadow adigaa leh, qalbi olol mar qabo oo qani qaadow adigaa leh, ayuu ahaa gabayga. Xanuunnada qaadka uu leeyahay haddii aad loo raadraaco, dadka qaadka ka hadla waxa ay ku soo aruuriyaan xanuunnada. Oo ay sababto maaddada, waana maaddo wax toobta qaadka ku jirta. Waxaa jirta maaddo qaadka ku jirta oo la dhaho gastric. Gastric qaadka ku jirta.
Marka maadadaas ayadaa waxay sababtaa inay qofkii maaragtaaye inay jirkiisa ay dhibaato caafimaad u keenta ayay maadada ayadaa sababtaa. Waxaa kaloo qaadka la dhaxlaa mushkilad jinsiyadeed. Waxaa kaloo qaadka caafimaad ahaan laga dhaxlaa wadna xanuun, oo qofkii wadnihii inuu xanuuno. Waxaa kaloo qaadka la dhaxlaa keliyo xanuun. Waxaa kaloo qaadka la dhaxlaa cunto xumi iyo cunto diidmo. Maxaa yeelay qof jaad arkayo maba cuntaba dhadhamayso maa cuntada uu qofkii ma dhadhamayso. Cuntada wuxuu dhadhamaysaa qofka markii maaragtaa la ilaah uu baahdo. Qof jaad cunay ma u baahanayo, ma ogtahay, balaayo kala shaqaysaa ninka ma u baahan, baahida kuma qabanayso. Marka suurtagal ma in qofkanayto maaragtaay uu wax kale cuno. Waxaa kaloo qaadka la dhaxlaa calool istaag. Calool istaag, calool istaaggaasi waxaa ka dhalan kara awaada baabasiir la soco. Haddii calool istaagga uu sii socdo, baabasiir meeshaas imaanaysa. Baabasiirkan waa cudur xun, Ilaahay naga hayo, inta badan dadka ku dhaca bulshada Soomaalida aad buu ugu leeyahay weliba. Waxaa kaloo qaadka uu leeyahay hurdo xumay, oo qofka markuu jaadkii maantana soo cunaayay hurdadii qofka waa yaraanaysaa. Waxaa kaloo qaadka uu leeyahay neerfa kicin, gaar ahaan habdhiska jirka ee dhexe. Soo ma aragtid, jirkii qaabkuu dhismi lahaayoo dhanba wuu soo hortaagan yahay, ma dhismayo. Mar walba qofka jirkiisii iyo maskaxdiisa qofku kacsan yahay. Qofka marka jirkiisii dib uma kor uma kacaa, inuu hoos u dhaco mooye. Qofka jirkiisii oo dhan baa hoos u dhacaya. Qofka inuu hoos jirkiisa u dhaco mooye, marna qofkan kor uma sii kaca jirkiisa looma hawo ayada. Hadal tiro iyo nacasnimo aan meel la jirin. Hadal waa kan uu hadli maantana qofka jaadcunka ahaa. Nacasnimo haddii wax ka nacassan ma lahan, xabadku ma qabani karo jirkiisa, qofka uga dhintay moogta. Waxaa kaloo qaadka la dhaxlaa calool xanuun iyo afqaleyl. Mar kasto afkaadi waa iska qalleeya oo unbaa ku haya markii arko markaa arko. Waxaa kaloo qaadka laga dhaxlaa kaadi aan xad lahayn oo maarata ka dhalata cabidda badan ee qaadka la socota. Kaadidan maanta dhan socota waxay ka dhalanaysaa, mataqaanaa, cabiddi baa waxay ka dhalanaysaa wixii marka maanta wixii cabaysa. Ilaan qofka markuu jaad cunaayo, jaad keligiis ma cunaayo, moogta, wax buu isoo dhigi, biyo ama tarmuus shaah ah isoo dhigaya si qaadka ugu socdo qofka, soo ma? Waxaa kaloo qaadka laga dhaxlaa jir kulayl iyo dhidid joogto ah. Waxaa kaloo qaadka laga dhaxlaa manidii oo qubata. Badanaaba dadka qaadka cuna waxay ka sheegtaan inaysan raalligelin karin dumarka ay u dhaxaan, gaar ahaan da'da u dhaxaysa, raggaa laga hadlaya mogtahay, 35 ilaa 40 jirka. Taasina waxay keeni kartaa dhibaato bulshadeed. Qofkan waxaa waaye islaanta dhanneeda xalaash wahay ma raalligelin karo. Islaantanayto oo Ilaahay u xalaaleeyey marna ma raalligelin karo. Habeenka xaloo ka tahay, laanna qofka jirkiisaa gubtay moogta, marka maba shaqaynayo qofkanayto. Waxaa kaloo qaadka uu keenaa waali iyo qufac daran iyo cabsi la'aan iyo isla weyni iyo raaxo la'aan. Intaaba qaadku keenaa. Kow horta waali buu keenaa. Qofkan maba caafimaad qaba. Qof jaad cunaya maba caafimaad qabo, caafimaadkiisa ma dhamaystirna. Qufac maanta dhan quxda quxda unbuu ku hayo. Waa xanuunka jirkiisa ku jira, soo maa? Cabsi la'aan, cabsi bini aadanna ma lahan, cabsi Ilaahayna ma lahan. Ilayni maqaaxiyaaba jiraanba magaalooyinka ka furan oo jaadka baa lagu cuno, wax kale aan lagu qaban, wax kale laguma qabto. Islaanta meeshan jaadkay gaddaa, shahna way karisaa, lacag unbaa un lagu guran ayada bas, kanna wuu cunaya, caloosha buu gurahaya. Marka waxaa waaye dhibaatooyinkaas caafimaad oo dhan buu qaadkaa keena. Maxaa yeelay qofka markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanaayo ayuu bini aadamna ka xishoonaya qof, sooma? Qof aan macbuudka abuurayba ka cabsanayn bini aadam kama xishoonayo. Ya, maxaa yeele wuxuu ahaa warkiiba wuxuu ahaa: haddaadan xishoonayn waxaad doonto samee, waxaad doonto samee haddaadan xishoonayn. Xishoodka lagu sheegaayo Ilaahay baa laga xishooda mooy bini aadam lagama xishoodo. Xishood Ilahay baa iska subxaanahu wa.
Tacaala. Bini aadam waxba kama qaadi karo. Raaxo la'aan, raaxo la'aan waa jirta oo haddee maaragtaayey qofkan raaxo waxaa keena Ilaahay subxaana wa tacaala oo la raaligeliyo. Laakiin raaxada lagu sheegay, ma og tahay, ma keento in maaragtaay oo alla ilahe caawa dhan ba la soo jeedo. Qof markuu caawa soo jeedo waa inuu kusoo jeeda cibaadada Ilahi subxaana wa tacaala. Saasaa maogta raaxada dhaha. Mooye raaxada lagu sheegayo caawa dhan aad soo jeedo oo jaad aad ku soo jeedo, raaxada lagu sheegayo macnaheeda sidaas maahan. Muxaadaradeena afraadna intaasaan kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Wabillaahi tawfiiq. Sala allahuma calaa sayidina wamowlaana Muxamed annabiy alumiy wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.